Federal systemkii dhan oo Xamar joogay ayaa magaaladaas Canood yimid. Madaxweynihii baa wuxuu yidhi meesha maamul goboleed waaye. Ra-iisul wasaarihii baa yimid, wasiirka arrimaha gudaha ayaa shirkii iyo maamul goboleedkii meesha ka shaqeeyey, fariisiiyey. Nin horta waa guul, laakiin guushu diidmada systemka Denina qayb bay ka tahay. Haddii aan la isdiidi lahayn, face kala ka soo bixi lahaa meesha oo weyn, because dagaalka Deni iyo Xasan starinkii after doorashadii hore ka dhacay dee, xataa dagaalkii Laascaano ka hor u dhacayba. Heshiiska heshiis la'aantani anigoo benefit badanaa ku jira, waana wax historic ah. Haddaan kuu sheegaaba no oo weligeed jiray weeye oo labadan qabiil ka dhex jiray, because fiiri, mar walba oo aan isqabanno, adiga waxaa kuu imaanaya qaybta aniga aan siyaasadda isku hayno. Waa anaka Isaaqa noo keenayn, adiga daraaddaa bay noogu yimaadeen de. Ma wax qaldan baa? Maya, waa temporary. Hadda fiiri, madaxweynaha Puntland ee ku xiga Deni ma wuxuu la shaqaysan karaa Somaliland? Lama shaqaysan kara dee. Siyaasaddii Deni meesha way ka baxaysaa. Madaxweyne cusub baa imaanaya, dowlad cusub baa noo imaanaysa, sidii hore bay sheekadu ku noqonaysaa. Maamul goboleedkaan maamul goboleed shaqeeye wey, ma la soo celinayo, ma soo noqonayo. Fiiri, Dhulbahante maamul goboleed waaye, they don't coming back Puntland iyo Somaliland for life. Nin aniga marka waxaan u arkaa wax fiicanaa soo socda. Arrimahan dhaqaalaha iyo in bay-adan iyo deegaankan wax iska bedelaan waxay ku xiran tahay Soomaaliya oo dhan oo dowladnimo fiican hesha, shidaalka noola soo saaro, khayraadkeena aanu dhoofino. Taasi waa mustaqbal waayo. Laakiin hadda in la ismaamulo oo federal systemka laisku maamulo oo sharingka aa ku leedahay Soomaaliya boqcadaada lagugu siiyo, of course de waa guul soo haytay wey deegaanka. Guusha deegaanka kusoo haytana dee of course waa inaan taageerno. Laakiin arrinta kasoo waa naga tegay miyaa ninkii la oran jiray Maxamed Cali Jiro?
Ah, maxaa Cali u tegey?
Hadda baashi alaabta kaluu raba miyaa marka adhaa ba fiiri.
Calankii Puntland baa Hargeysa lagu dabaaldegaya, maasha Allah. Maanta hambalyada dirana. August.
Fiiri, way socone baashaan, way soconaysaa. Team Deni waxaan way wadanayaan. Niyow adinkina wixiina wata, waxba iskuma kordhin karta. Fiiri, waa in wax isku kordhiyo, of course. Ha, waa in wax laisku kordhiyaa baan ku yidhi. Hadda dadka jooga, maxaa la lahaa, gobolada dhexe oo kale iyo beesha Isaaq oo kale, labadoodii jamhadood, EAC iyo SNA, SNMta, qaab bay saaxiibo u ahaayeen, laakiin dee waxba iskuma kordhin karaan, iskuma imaan karaan dadkii. Deni tiimkiisa iyo nimanka Hargeysa Garoowe.
Dhigaha iga hagaaji geesi saaxib, dhigaha kaa yar xanuun. Masha Allah. Gabadha ugu quruxda badneed baa soo qabatay wallahi.
Waxaa ku jira
Reesha Isxaaq sharaf bay leeyahay gabdhaha reesha Isxaaq.
Hadda soo maqashaan?
Ah.
Niyow, siyaasaddan ma aha siyaasad wax isku kordhin karta. Xataa gamekii ahaa xildhibaanada Soomaaliya, Bil Ciro dhiilka uu la galay Deni waxay ahayd xildhibaanada reer waqooyiga ah inuu Deni u keeno. Doorasho waa dhici laadahayba no ma hayno. Dhiilkii kaloo Imaaraadka, firi arrinta Imaaraadka, haddii uusan Deni Imaaraadka heli lahayn dee Xasana ka adkaan lahaa. Dee Soomaaliya dhaqaala waaye, dee jeebkaaga hadduu maran yahay dadka lagaa kaxaysana, waa lagu gadan, dadka lagaa gadanaya. Ma khasaaraa dhacayna? Maya. Imaaraad deegaankan waxmay ku sameeyeen? Waa maya. Ma ciidan baa ka jooga? Maya. Ciidan ay lacag siinayeen baa ka joogay, of course. Haa, ma jiray haab ay lahaayeen, alaab ay dhiganayeen? Haa. Asagana interest ku qabay. Meeshay degan yihiin waa Berbera. Israa'iil meesha imaatay waa Berbera. Deegaankan Israa'iilna ma imaan, Denina Israa'iil ma keeni karo, Imaaraadna ma keeni karo. Laakiin interestigiisa ah inay ka qaataan lacag ama mushaarkooda ama budget ka qaataan, dee wuu ku khasban yahay, because Muqdisho Turki baa fadhiya, aeroboortkana asaa haysta, dekedana asaa maamula. Soomaali ma maamusha dekeda Xamar iyo aeroboortkaba, shirkado private ah oo Turkiya maamula. Of course waa sax, dowladaha nooca Libiya waa sidoo kale. Meelaha dagaalada ka dhaceen oo dhan eerbooradooda iyo dekadahooda waxaa maamula wadamada markaa u imaada oo caawiya. Iyo marka siyaasaddan way dhammaanaysaa oo foosha xun hadda socota.
Dee intays dhammaanayso ay socoto dee mayga ha.
Geesiyo Geesi, arrimaha businesska, dekedaha, waxyaabahan la kala horursanayo, arrintaa bal dul istaag.
Dhiw ani haddaa si sax oga hadlo, Laasqori dekad laga dhisaayo ma jiro, no. Reality markii laga hadlaayo, because cidda dhisaysa yaa waaye? Fiiri, Turki baa dhisaysa, waa maqalnay. Farmaajo wuxuu dhagax dhigay Hobyo, waa maqalnay. Xasan labadii jeer uu soo noqday Hobyaa la dhisayaa, waa maqalnay.
Ganacdiyaa dhisay?
Dad shacabaa dhistay.
Dee tanna shacab baa dhisanaya dee.
Ha, waa la dhisi karaa markaas, yes. Ha.
Ma kula tahay adiga Warsangeli iyo Dhulbaanta inaanay dhisan karin Laasqoray?
Yep, Waka. Yes.
Hal nin hal nin oo Dhulbaanta baa dhisi karaa.
Lacagta Of course, yes. Ha.
Hal nin oo Warsangeli dhisi karaa hadday caqli ka shaqaysiiyaan.
Ha. Dadkana share baa la siin karaa. Ha, sheeraa loo furaya dadkiina. Taas waa sax. Laakiin dowladihii soo maray Soomaaliya, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, Shariifka, laba jeer oo Xasana iyo Farmaajo, niyow ila dhaqaale Soomaaliya ka dhiseen ma jiro. Iskuul maysan dhisin, isbitaal maysan dhisin, waddo ma dhisin, tikad ma dhisin, aerobortna ma dhisin. I think inaad sax tahay. Waxaa dhan maysan qaban. Teem ay ku qabtaan lama siinin, dhaqaale ay ku sameeyaan lama siinin, maysan helin. Waa in ay wadamo kale inta ay la galaan dhiil ay dhahaan noo dhisa aeroport. Hadda waxaa maqlay Turkida aeroport ay Xamar ka dhisayaan. Of course Turkida dhisaysa. Anigu ilaa hadda picturekiisa lama arag, laakiin waa maqlay sheekadaasi. Dadka deegaanka wax ma dhisan karaan? Haa. Jeebkooda wax ma ka dhisan karaan? Haa. It's easy. Easy. Haa. Laakiin dowladda ay ii imaanaysa waxay ii dhisaysaa, nin waxay qaadanaya time badan ay qaadanaysaa. It take time. Wax la isku hubanaa maaha. Biyo gacmahagaa loogu dhargaa. Dadka ganacsatada ah deegaankan ka soo jeedo dhaqaalaha haysta ma dhisi karaan? Ha, $50 milyan ku dhisayaan, $50 million is easy. Ha, qalabka hadda dee waxaa helaysaa injineero local ah oo fara badan oo Asian ama European ah ama Chinese ah ama Turkey oo private ah. Online-kaa ka helay, ayakaa ku imaanaya oo ku dhisaya. Marka niyahow, markaan ku dhahayo tikad lagama dhisaayo meesha la dhahayo, meesha magaceeda muxuu ahaa? Jiro igu soo celi. Waxaan u dhahayaa waxaa weeye Turki baa dhisaysa iyo Qadaraa dhisaysa. Waa maqlaynay dee, wax badanaa maqlaynay. Laakiin haddii dadku deegaanku ay dhisanayaan, dee ayakaa iskale ammaankoodana, ayakaa sugaaya lacagtoodana, ayakaa iskale. Shaqaalaha dhisayana dadka deegaankay noqonayaan. Employee-ga gelaya meesha, employee baa gelaya number ah, dadka deegaankay noqonaya. Nin waa la samayn karaa, wadooyin baa la samayn karaa, dekedaa la samayn karaa, airport la samayn karaa. Maxaa hortaagan? Siyaasadda in lagu heshiiyo. Asloon siyaasadda aan lagu heshiin waxba ma shaqeeyaan. Siyaasadda haddii lagu heshiiyo waxbay shaqa. Hadda xataa Puntland iyo Waqooyi Bari qaqashaada ugu badan oo ku dhex jirta waa Warsangeli. Tiro horta mila socotaa mise muudaa gasheen?
Si fiican, ha, waa ku dhegeysanaya si fiican. Warsangeli, ha.
Hadda Majarteenka iyo Dhulbaantaha oo labada maamul kala haysta, qaqashaada ku dhex jirta waa beesha Warsangeli. Aniga oo dadka waxaan ahay sida saxda wax u sheego. Warsangeligu waa inay maamul isku raacaan, whatever, ama Waqooyi Bari noqdaan ama Puntland noqdaan. Taa waxay caafimaad ugu, annagana caafimaad bay noo noqonaysaa, adinkana ayaguna caafimaad bay u noqonaysaa. Laakiin inta meeshaan la isdhex wareegayo horumar lama samayn karo. Siyaasaddii laguma heshiin dee. Waa in siyaasaddii lagu heshiiyo. Deegaankan yaa maamulaya, ammaankiisa yaa mas'uul ka ah, dhaqaalihiisa yaa mas'uul ka ah, resourcekiisa yaa mas'uuliyadda deegaanka yaa iskale waayo horta. Haddii ay muran ku jirto waxba lagama qaban karo. Biyaha dadka hataa looma soo saari karo, waddo looma samayn karo. Marka siyaasadda Warsangeliga ilaa la fariisiyo, ogow, haddaan nimanka sii caacayno siyaasadooda lama fariisin karo. Waa inaan daas ku tagno aan fariis. Dan baa noogu jirta Dhulbaantuhu, dan waxay ugu jirtaa siyaasadda Warsangeliga in la fariisiyo. Laakiin ninkii haddaa sii uleysi, aad sii maagti oo annakana aan soo maagno, dee wanagu dhex wareegayaa dee. Waa fahamtay soo maa? Ku dhex wareegitaankaasna waste time bay kugu tahay adiga. Waqtigaana lagaaga dhuminayaa. Waqooyi Bari waqtigaa looga dhuminayaa.
Marka aniga waxaan lahaa waqti yaan laska dhuminin, ha laisla fariisto, meel ha laisku raacade. Of course, weliba inay idin raacaan bay u fiican tahay, adinku maamul ahaan idinku raacaan Warsangeligu. Baxaya dani dowladda ku xigto, xisaabo badan oo qaldan oo gudaheena waa in la saxo, oo awood qaybsiga gudaheena wax ka qaldan yihiinba. Anaka gudaheena awood qaybsiga wax weynaan ka qaldan, ilaa sideed qabiil oo Majeerteen oo degaan degan oo magaalooyin waaweyn leh oo dhaqaala haysto oo income canshuur bixiyaal ah baan ka muuqan dowladnimadii. Kuwaasaa boosaska soo geli lahaa, anagana caafimaad aan heli lahayn, ayagana caafimaad, adinkana caafimaad, waa wada shaqaysan lahayn, dalxiiska wadooyinkeena waa isku furnaan lahaa, businesskeena, ganacsiyadeena, ammaankaan ka wada shaqayn lahayn, wax badan hadda. Laakiin waqti dhumisaa socda. Marka jiro aniga halkaasaa kuu dhigayaa oo kula joogaa.
Geesi horta.
Haddaayna waxay ugu tiri ma Habargidira.
May, Sacadku horta, Sacadku waa imtixaan moogta, Sacadna waa isbishan. Sacadku habaar bay qabaan, ma garata? Waa imtixaan. Siyaasiyiin mabeen baa sheegaya Habargidir ama Hawiye siyaasigoodu waa Sacadka moogta.
Ha, ayaka wax fahansan.
Haa, wax badan bay fahansan yihiin, ma garata? Marka saa waxaan ku iri dee qolyaha Maxamuud Salmaan ma yaqaanaan siyaasadda iyo sida wax loo baalkiyo moogta. Marka taas way baan ku iri.
Generationka haddeer oo hadda oo from kasoo bilow adiga tedi 30-ka sano ugu dambeeyey, niyahow, dee waxaa lagu koriyey dee bahashani waa kuwa Hargeysa iyo Burco jooga oo kale waaye. Adinka laftirkiina generation noocaana idiin soo bixi doono 20 sano kadib oo waqooyi bari waxaan ahayn aan aaminsanayn oo aad madaxa ugu xiran iyo firistii waqooyi way imaanaysaa, meel walbay ka jirtaa. Marka 30-ka sano ugu dambeeyey fiiri, waxbarasho fiican ma helin. Wasiiradii soo maray iyo dowladihii Puntland soo maray waxay ugu sheekeynayeen in calankan ay ayaga leeyihiin deegaanka ninkii wax dee baashii fiiri madaxa loogu xiray, dee wax badan ma fahansana. Aniga laakiin waa ka weynahay dee gruubkaasi oo aniga gruubkii horena waa soo gaaray, kuwan dambena haddana ma dhex galo, anaan fahmin xataa sometime meesha u socdaan. Fiiri, anaka benefitka noogu jira Hargeysa maxaa weeye? Hadda gruubka oo waqooyiga taageersan, maxaa la dhahaa, laanta oo Puntland ilmaadeeraday, waa inay ii sheegaan benefitka iigu jira Hargeysa aniga inaan la saaxiibano maxay ii keeni kartaa wey. Waa inay wax ii keenta dee, waa inaan wax kala bedelano, ma kuu sheegi karaan.
Waxaa jirta kelmad ah: annagaa hortaagnayn, annagaa xoreynay, annagaa Somaliland la dagaalanay, Annagaa Somaliland challenge kula jirnay, annagaa Somaliland xifaalta naga dhexeeyey, annagaa Somaliland sidan yeeli jirnay, annaga way soo dhamaatay.
Taas waa tan mayga.
Wixii oo dhan way soo dhamaatay. Isaaq waa codka ugu hooseeyaa.
Maytanaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Somaliland Tukaraqay joogtay, Garowe banaankeedii joogtay, Garowe unsafe ay ahayd madaxtooyadeena.
Yaa ku dulhayay?
Fiiri, systemka Garowe joogaa ku dulhayay. Way ogolaadeen.
May, may.
Hee.
Ma ogolaan, ma ogolaan.
Yaa ku dulhayay?
Dhulbahante.
Okay, Dhulbaanta ku dulhayaan leenaa. Marka aniga marka waxaan ka hadlayaa safetygooda. Garoowaaba khatar ku jirtay oo waxay joogeen nimanku Tukaraq bay joogeen. Haddii caawa ay Oog joogaan oo inta Muuse Bixi iyo inta noo imaadaan iyo maxaa la dhahaa, kii kale Hebershaani toorobiinka inta qaataan dhahayeen Garoowe waan daawanaynay ee meeshii ka baxday. Niyahow, ani waxaan u arkaa dee faa'iido soo korortay. Midda kale, arrimahan ay dadkan ka sheekeynayaan leeyahay anaga waxaan sameynaa anaga niyow meeg waaye, waa ciyaalkii 30-ka sano ugu dambeeyey lagu koriyey Puntlandnimada. Haddaa kuwa la challenge garaynaysa jirow, aniga maahi, because Somalilandta waxay joogtay Tukaraq oo toorobiin ku fiirinaysa niyahow Garoowe.
Maya, waxaan ka wadaa Somaliland ayaa waxaa laga dhaadhiciyey ama Isaaq ama Idoor andhale Puntland inay iyadu ku haysay dhulkana, maadaama annagu aanu kala baxnay oo marka hore annagu kala qaybsanayn. Waxyaabihii Puntland ay noo geysatay waxaa ka mid ah Kala qaybintiina lagu waday ayay sii taageertay. Boqolkii dollar 18 ka mid ah budgetka Puntland, boqolkii dollar ama cashuura ka soo galo ama bad ha ka soo galo ama biri ha ka soo galo ama hay'ad ha soo siiye ama federal ha bixiye, boqolkii dollar waxay ku lahayd $18 oo ka mid ah waxaa lagu bixinayay budgetka Puntland 18% horimaadka gobollada SSC ama Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag yahay, si aanan u istaagin ama aan nidaam u noqon. Waayahay, maxay ka dagaalamayaan dadka hadda wataa? Taa waxay dadka u caddaysay kow Hawiye iyo Dig iyo Mirifle iyo Soomaalidii kale Puntland iyo Somaliland heerka ay ka taagan tahay. Siyaasiyiin marka la eego, annaga hadda xaqiiq marka laga yimaado wixii kaftanaya wixii kale, xaqiiq dhabaa dadka reer Waqooyi Bari, Warsangeli Dhulbahante guul bay joogaan. Waayo dheh, shalay toole Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dagaalamaysa, challenge kula jirta Somaliland ama Isaaq, kula challenge gareynaysa dhulkan inay leeyihiin ayaguna ka taliya. Laakiin maanta fikraddaas meesha way ka baxday. Today waxay maraysaa Puntland iyo Somaliland inay yihiin far iyo faraati, heshiisna ku yihiin sidii mar labaad ay ugu guulaysan lahaayeen shaqadii hore ama sida ay u qabsan lahaayeen. Hadda waa ila socotaa. Waxa baxay wixii la dhihi jiray Somaliland dagaal baa kula jirnaa, Somaliland waa la dagaalamay, Somaliland annaga iska celinay, Somaliland annaga hayna, Somaliland Soomaaliya kama goyi karto, iyo way ka goyi kadhaa, iyo way joogi kadhaa, iyo ma joogi kadho, iyo wixii oo dhan way iska soo dhammaadeen. Okay, Isaaq waxay dhihi dowlad baan nahay, Somaliland baan la dhahaa, ixtiraaf baanu doodoonaynaa, jamhuuriyadda barakaysan ee awoodda badan baan nahay. Ayadana tii way iska soo dhammaatay oo today calan maamul goboleed bay wataan oo calanka buluugaa bay wataan oo waxay ku dhex wataan magaalada Hargeysa bay ku dhex wataan. Ayaduna taa waa soo dhamaatay. Waxaa kaloo soo dhammaaday banqiyaamo uma baahnin, Soolbari uma baahnin, uma baahnin Dhulbaante, Warsangeli uma baahnin. Iyadana waxaa burisay gabadhii Fiima ee lagu soo dhoweeyey dadweynaha oo dhan, hay'adoodii kuwii lahaa ictiraaf aan adduunka helnay, kuwii lahaa Soomaaliyaanu la fadhiisanaynaa, ayadana halkaas isku burayeen.
Jiro horta Jiro
Marka waxaa uga socdaa geesow Somaliland marka halkaa la dhigo, Puntland ayadu mar walba waxay challenge kula jirtay Somaliland wax la dhaho oo weliba kurka ah, laakiin challenge saxa may ahayn oo dagaal ah.
Jiro horta Okay, horta
Weligeedna dagaal may wada gelin. mayna mayna wada dagaalamin. Wixii shalay ku hayeyna in ay lagu eego bahalkiina wiilal Dhulbahantaa bay ahaayeen.
horta
Dhulbaantana markuu arkayna Somaliland si toosa tashi buu ku dagaalamay, isimadoodu ay ka shireen.
Horta Jiro, aniga waa kugu raaci lahaa arrinta ah budgetka oo 18% haddii aysan ku hogaam. Horta Jiro, aniga waxaan usoo shaqeeyay UNDP Puntland, waa ku qarxinaya, 5 years aan u shaqeynaya UNDP Puntland aan u shaqeynaya. Haddaysan siyaasadaada gacanta ku hayn lahayn Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Ina Qawdhan iyo ragga Xamar jooga iyo kuwa hadda liid garaynaya iyo iliidkaaga oo aad bannaanka ka dhigi lahayd, raggii Puntland ka soo shaqeeyey oo dhan waa kaa yeeli lahaa. Oo waxaan ku odhan lahaa, nin waa saxan tahay, nimankii lugooyada ku wada beesha Dhulbaantay ee Puntland joogayna banaanka u saartay. Laakiin waxaan u arkaa niyow eed aan oo dee eediini caadiga ahayd dee, oo iska nature-ka ahayd. You can say, aniga hadda kuguma qabsanaya, waxaad doonta odhan karaa. Hadday jirto waa in la dilo dhammaan raggii u soo shaqaynayay maamulkani 20-ka sano ku dhex koray, xil walba ka qabtay, dhaqaalaheeda iyo siyaasadeedana gacanta firi. Doorashooyinka Puntland oo dhan Saadiq Abshir Garaada gacanta ku hayay A to Z, waa la soo shaqeeyey. See iigu qancinaya marka asagiina hadda wuu shaqaynayaa oo Waqooyi Bari buu joogaa, raggii kaloo Majeerteenka ahaa maamulka soo marana waa maagaya, saaxiibadoodii soo wada shaqeeyeenoo nooc walba u soo wada shaqeeyeen, lefti aan raad loo wada shaq aan waxba layska qarsanayninna aad dhahday ilma adeeraday waaye, waa xala dhalay, anigana kuwayga xala dhalay waa jiro, waxba meen sameen.
Niyo marka aniga waxaan ku yidhi information badan ahayaa, ma rabo marka hadda inaan isku soo qarqarxiyo. Waxaasi waxba kama jiraan. Haddii wax ka jiraan, nimankii ayakaa ku hogaaminaya, nimankii 23-ka sano Puntland u shaqaynayay, siyaasadaada hadda Xamar ilaa Laascaanood gacanta ayakaa ku haya. Marka de mideeda kale, adinka wax kale ayaa nooga duwan tihiin. Waxaa nooga duwan tihiin siyaasigiinu jifada iyo qabiilkaa taageeraya. Of course, anaga teena saas maa. Haddii ninka la dhahaya Cali Xoosh iyo tiimka Xamar joog waa ilma adeeradeen, waa raggeennii, laakiin qabiil ahaan dee kuma taageerayno oo ma dhehayno oo Cali Xoosh wasiir waaye oo nin Maxamuud Saleymaana waaye, waa inaan Maxamuud Saleymaana ku difaacno. May,